Waa imika caadi maa imika imikana?
Waa caadi ah.
Imika waa sidee?
Xoogaa.
Ha, echo qolkan ku jiro, echo soo celcelinayo bilaa daahiyi bilaa wax weeyaan.
Ha, okay.
Waan ka baxay imika.
Caadi waaye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Okay. Cabdikariim, waxay idhahdeen ninkan habeen kasta commentiga ku rafanaya, bal soo qaba yidhahdeen, ma fahamti?
Haye.
Cabdikariim, waxaan rabaa kow horta soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kaa qaado waraysi yar oo deg deg ah.
Haye.
Sheekadaadu inay dheer tan malaynaya, sax? Faadimaad usoo dhiibi doontaa iyadoo dhamaystiran.
Inta ugu muhiimsan marka hada dhimi lahaa.
Ha, codka kor yar qaad.
Inta ugu muhiimsan marka hadda dhimi lahaa.
Ha.
Caadi maqashaada?
Waan ku maqlaa, laakiin dhaqdhaqaaqa ma dhagaad xidhan tahay? Haddaad dhaga xidhan tahay, qabqabtiya.
Waan ka saaray, waxa weeyaan galkan ka saarayay.
Hadda caadan kuu maqlaa si toosa.
Hadda caadi may maqashaa?
Si toosan kuu maqlaa, ha.
Okay, ama sidoo kale.
Okay, soo dhawow.
Ya.
Okay, may maq si fiican baa maqashay. Isug, waxaan la hadlayaa.
Halkan galaaleedkan.
Ya.
Waan ku maqlaa si fiican, si fiican baan ku maqlaa.
Okay, in yar isug marka. Cabdikariim, intii sheekadiisa la socotay, waa wiilkii habeenadan oo dhan ba qisadiisa commentigeed kusoo gudbinayay. Xaajiyadii baan haysanay, soo duceeya. Odayaashii baa isu muudaan iska geliya hal mare, muud baan idin gelinaya, suga. Waa codkaaga xog usoo laalaabanaya. Waa wiilkii soo qorayay odayaalbaa iigu soo socday, soo duceeya. Caawana sheekadiisa intii liveka daawanaysa qayb kamid inoo soo qoray. Marka waxaan go-aansanay odaygan maadaamuu culays badan saaran yahay inaynu wareysano. Dadka aan ogeyn baan horta intaa aan ogeysiinaya. Sheekadiisu hadday aada u dheer tahayna, insha Allah Faadimo wuu soo dhiibi doonaayo qeybta gabadha uu uga sheekeyn doonaa xaaladii soo mareen, iyadaa soo qaadi doonta. Laakiin hadda waxaan weydiineynaa waxyaabuhu rabo inuu ka hadlo, hadduu isagu qeyb ka sheekeyn karo intaasoo dhan. Okay, Cabdikariim, soo dhawow.
Waan dhawahay, Cabdilqaadir.
New codkaaga laakiin igu soo laalaabanayo.
Waan dhawahay, caadi maa miya?
Hadda waa caadi. Okay, Cabdikariim, habeenadoo dhan waxaad soo qoreysay qisaada, waxaad soo qoreysay guri kaa burburay, waxaad soo qoreysay marxalado adag. Qofka bini-aadamkiina markuu marxaladaasoo kale uu gaadho, taa macnaheedu waxa weeye inuu ku jiro xaalad uu adkeysan kari waayey. Marka bal soo dhawow, waxaad noo taataabataa sida wax u jiraan. Haddaad rabto inaad adiga sheekada hadda sii wada dayso, waan ku fasixi karaa. Haddaad rabto inaad Faadima
Hordhac yar baan kaa siin karaa imika.
Okay.
Laga soo dhiibay sheekada Faadimaan dhiib laga soo dhaceeda xusinaya.
Okay, soo soco, soo dhawow.
Waxa weeyaan, Allah mustacaan, meel halkan hadda aan joogo, magaalada hadda aan joogo, waa markii ugu horeysan imaado. Gabadheeda markaas soo kaxaysay, carruurtii fasaxii halkan keentay, reerku degan yahay. Already dhexda markaa ayuu ani ay isku dhaca baa bilaabmay, rabitaankayga dhamaadan bay tiri.
Gabadhii Isug, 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 wax yar.
Waan imid magaalada. Reerkoodii baan u imiday.
Isug wala.
Waxaan joogaa shan maanta.
Cabdikariina. Cabdikariina, wax yar isug.
Ah.
Xaajadii baa soo kaxaysay. Xaajadii marka magaaladii keentay, waxaa ku tiri waxay ga dhamaaday. Maxay bay ga dhamaaday?
Rabitaankaaga iga dhamaaday.
Rabitaankaaga bay ga dhamaaday.
Haa.
Waan gartay.
Dee waxaan ku idhi waa saxe, hadduu ka dhamaadee, bal haddaad hadalkaa ma ku qancin kartaa baan ku idhi aabbaha iyo reerkiina ya. Aabeed ba markaa garaacay, la hadal baan ku idhi. Markaa bidaxo ka fahmi waaya buu idhi, waan idiin imanayaa, haye baan ku idhi. Isla habeenkii haddana waan heshiinay. Aduu xilli dambe noqotay, aabaheed waan garaacay, lambarkiisa ma shaqaynayo. Subaxnimadii way toosisay.
Ya.
Dee adba la hadal baan ku idhi. Markaas igu adaa markii hore garaacay, la hadal, adaa markii hore garaacay, la hadal bay igu tiri. Arooriyadaan garaacay aabaheed, waan heshiinaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi waa saxay, igu dhibay iyada. Markaan iyada ugu dhibay ayay tidhi, maxaan ku dhaha, mustacaan, aaba hadhowna kula soo hadlo. Waan yaabay. Telefoonka marka qaato bustaaga masku sii duuduubay, anuu ina shaqa u baxaysay.
Adigu waad hurdaa, adigu waad hurdaa, iyaduna shaqay u baxaysay.
Haye, ma timid? Haa. De gabadhii la hadal baan ku dhahaa, sax may maqashaa?
Si fiican.
De gabadhii waa saxay, soo wada hadla baan ku idhi oo go-aankaas ma qaatan oo nin soo gudbiya. Okay, dadmida ama de idinkaas kulli isku ogaay maanta soo ma haa buu yiri, iyadaa gojka kaale. Okay, la hadal baan ku shaqa u jirta ku imanaysaa. Haye, waligii baan garaacay, aabaa soo madiirin haa, qaabil soo dhawee oo meeshaan degnay de gurigeeni maaha, waa hotel laga xaafada iyo xaafada xaafada intaad jirtid bagee, aabahaa soo wada hadla. Isla go-aankaas ma qaataan oo isoo sheega. Haye, wax go-aanaa lii sheegi waayey. Odaygii uma iman, mayna, astafurlah, iyadiiba uma iman. Xilliga marka wiilka shantii galabnimo waa kaas intii taagan ii kaale baan kuleeyahay, halkan joogo tilmaamay, uu yimid, waa soo dhaweeyey, waan warramay. Iyadiiba noo timi 8-dii habeenimo, way u warrantay. Dee go-aanna muusin hadal qaatin uu ka waayey meeshii, dee sabab keeni kartaa reer inuu burburo. Xaafadana abaal badan baanu qabtay oo ilaa macaananta laftiskeeda odayga laftiskiisa carruur badan baan usoo koriyay anigu, afar qof baan soo koriyay anigu oo midba meel kasoo kaxeeyey, iyada maaha, ma garat?
Yaa soo korisay?
Afar qof baan soo koriyey iyadoo dhalihiin.
Afar qof oo iyada walaaliyiin baa adigu soo korisay?
Haa, maadaama iyada hooyada ay dhimatay, carruurta la kala qaadqaatay. Kulley sheekooyinka in badan baad maqashay, carruuraha waa la kala qaadqaataa, ma garatay? Dee midba meel baa lagu haysan kasoo ururiyay anigu, kaas halkaas lagu dhaway adigu kasoo kaxay. Iyada laftirkeeda dee meel bay joogto marka hore lagu gumaysanaya xaafad oon kasoo kaxay ilaa sideedaadkeedii iskuulkan kasoo qaaday ilaa inta jaamacadka qalin jebinaysay, ma garatay? Habeenkaas guursanay, salaad shukri bay tukatay, Ilaahay ugu ogyahay ya farxad awgeed xitaa meerkeedii lacag uu qabsan kari weyday, dahab qabsan.
Habeenkii ay isguursateen, habeenkii ay isguursateen.
Haa.
Isug, isug. Habeenkii ay isguursadeen gabadhan waxay tukatay salaatu Ilaahay bay u mahadnaqday, meher may qabsan.
Xitaa Meherkeedii kitaab qur-aan ay ka dhigatay.
farxad. Ya.
Meherkeedii xitaa way diiday lacag inay ka dhigato, kitaab qur-aan ay ka dhigatay farxad awgeed. Ilaahay baa iga aqbalay, wax ducaysanay mar walba adduunya kitaab qur-aan iga dhigtay.
Farxad awgeed xitaa meher may qabsan, kitaabba ka dhigatay.
Haa.
Waan gartay.
Meherku markuu soo dhacayna salaad shukri bay tukatay.
Markuu meherka saa u dhacayna salaatu shukri bay qabsata, waxay tiri: "Allahu akbar, Ilaahay waad ku mahadsantay inaad Cabdikariin i siisay."
Haa.
Allahu akbar, haye.
Halkii baa nolosha ka wada bilownay. Walaaleed kolba qofka iga sheekaysan gabadha soo kaxay baan ku dhaha, hadduu dhib jiro ya soo kaxay, waan ka adagnaya, soo kaxay baan ku dhaha. Afar baan su keenay, ma garatay? Afartiiba dee aabaheed uma sheegan karo aniga, maxaan ku dhahdaay, kobiya ah xitaa, ma garat? Intii waa soo kori.
Okay, dad baan dadka qaar, dadka Cabdikariin Yusuf, dadka qaar baan si fiican kuu fahmay, aan fahansiiyo. Wiilku markuu gabadha guursaday, salaad way tukatay. Sugaa muudku geliy waa bilaaya codkaaga soo laa muud, adiga muud yar gal markaan hadlayo.
Haye.
Markuu gabadha guursaday, ay salaadii tukatay, ay ku ducaysatay, ay meherkeedii ay ka dhigatay kitaab, maadaama carruurtoodii la kala qaybsaday, inanta afar qof oo ka mid a carruurtoodii buu soo kaxeeyey. Aabahood koobiya xitaa uma sheegto, isagaa soo koriyey, isagaa halkaa ku haya. Barwaaqu geliyey gabadhii. Barwaaqo markuu geliyey, intuu barwaaqadu geliyey buu markaa nooga sheekeynaya. Horta kow, maxaad u qabatay kale inanta? Maxaad u qabatay, Cabdikariim?
Ilaa waxbarashadeedii sideedaad bay ahayd, ilaa qalinjibinteedii baan gaarsiiyey. Ani wax kastoo badakaasaan u keenayey qofka inta aan weliba hayo maa inta kale meelaha kale joogta, qof waxaas u baahan yahay u dir uman kula waxaan ilo lacagta idan farta ka saaraa on kula nin noo ururide ama wax ma ururin aqaana xitaa.
Lacag kasta idaad u dhiibtaa, iskuulkana waa ka soo saarta?
Iyadan u dhiibaa, noo urur baan kula lacag, xitaa shaqadii hayay markaa mushaar baan qaadanaya ya. Markaan arkay in mushaharkan yar dul fadhiyaay, shaqooyin kalaan bilaabay anigu, korteeda ku bilaabay, qandaraasyaan yaan sameeyey already. Adu lacag iyada ka badan baan usoo xiran jiray mar walba. Maxaan kula dadka jaarka duwa yaabi jira, xataa magaceeda uguma yeeri jirin anu ilaa haddana xataa magaceeda weli uguma yeerin, ma caayin, ma gacan ma qaadan. Haddaan xanaaqo weel baan jajabiyo, waan iska baxa.
Haddaad xanaaqdid weel baa jajabisaa, waa iska baxdaa.
Iska baxa bas, ma muraada ka talaan feedhi maxay aduu.
Ama TV-gaad jabisaa. Isug, sug, sug, sug.
Haa, waxaa kuma feedhaan iskaga baxa, hadhow la soo iibiyaa.
Bal sugaaye, isugaan sheegaya. Ninkan odayga markuu xanaaqo isagu TV-gu jabiyaa ama weelku jabiyaa, kadibna u baxaa, hadhowna waa la soo iibiyaa. Wax weyn maaha. Waa master weel jajabiye, master TV jajabiye.
Guriga bugaaxuhu ka dhigayaa, sariirta uu jajabinayaa, iyada ma siyar taabataa? Iyada ma dishaa, Cabdikariinow?
Waan ku maqlaa.
Iyada ma garaacdaa in yar? Nin ragaata ma yar taabataa?
Wallahi weli gacan ma saarin, ma caayin xitaa.
Magac baad u baxsatay, magacyada?
7 sano qabnay, xitaa ma caayin.
Okay, magacyabaad ugu yeedhi jirtay?
Macaan baan ku oran jiray.
Macaan?
Haa.
Iyaduna maxay ku odhan jirtay?
Macaan.
Markaa
Shaarka xitaa haddii joogto lagu yidhi macaanteeda ugu yeedhan ku dhahdaa.
Macaanteeda ugu yeedh odhan jirtay. Okay, markaa macaanyaashii maxaa isku daray?
Igu yeedha xitaa rag baa naagahooda ay ku kicinayaan so ninka maxaa idin diiday qabsadeen xitaa.
Yaa.
Ragga asxaab nahay bay naagahooda ku kicinayaan so ninka maxaa idin diiday ku yidhahdeen inaad macaan iyo hadal macaan la tidhahdaan iblaayo ba la tidhahdeen ya.
Hablihii magaalada oo dhan baa qabsaday raggoodii oo dhahay iga yar galmuud.
Haa.
Hablihii magaalada ayaa qabsaday dadkii kale oo dhan nimankoodii. Waxay dhaheen sidan Cabdikariim maxaad noo odhan weydeen macaaney iyo macaanow? Waa family macaan, laakiin family macaan hadday ahaayeen maxaa adkaatay dhibaatadoodii soo gaadhsiiyey? Haddayna ogaanaynaa dadkii kalena weliba isqabaan. Ilmo noloshu kuma xidhnaa inaad qofka macaan iyo mucun iyo istiraadaan in noloshu faraxsan tahay, laakiin waxaa ku xidhan tahay in Ilaahay sukiin barakeeya isfahmaysaan. Okay, Cabdikariim, maadaama reer macaana haydeen, xaaladdu xaggee ka xumaatay? Maxaa qaldamay?
Waxa khaldamay waxa weeyaan iyadii horumar gaarsiiyo, shaqay qabatay, shaqo kale haddana qabatay. Kadib shaqadii baa magaaladii aan joognay maa magaalada caasimadda yaan yara gaariya xaggaasa laga diray 7 days basa socon ku dhowle guriga walaasha halkaa tag, halkaa joog intaa shaqada wadato. 5 7 cisho marka dhamaata haddana yaa laysoo garaacay, bil baan rabaa baa lagu yidhi. Haye baan ku idhi, bal ka fikir baan ku idhi, halkan laba shaqaad ku haysta, halkan waa la shaqo midee kuu rab tanaan horumar ka gaarayaa. Haye, markaan u baahda anaa imini. Kadib markaan 2 cisho joogaan ka noqdaa, maxaan ku idhahdaa na magaalada xaafad degneed magaala kan shaqo ka wadaa, ma garatay? Oo carruurtii inta kale iyo magaaladii kale degan yihiin iyo gurigaan deganayna hore. Markaan u baahdo waan imaadaa. Hadda marka dambe haddana ku tiri halkii aan ka shaqaynay mushaharka digniin baa lasoo dejiyo, mushaharkii baa la joojinayaa. Dee u tag baan kula shaqaada u kacay, wax tanaa ii dhaantan horumar ka gaaraya, tanaa kulanta horumar ka gaaraysa. Haa, ma hubta? Haa, ku socaan ku idhaa dabaana. Anigaba ma jecli dee inaan horumar gaadho, qof inuu iskaga hortaago amniga, inuu qof iga hortaago ma jecli. Ku socaan ku idhi. 7 bilood buu dib guriga walaashiina joogtay. Heerkii rabtay way gaadhay. Intaa ay shaqada ku jirtay horumarkaa wadayna, ani maalin qura bilka guriga lagama nasin, ma garatay? Bil kasta bilka waan bixinay, lagama nasin. Already halkaa iyada markay marayso ayaa aniga lacag ba iga xildhibantay. Xilligii sanadka kala wareega ayaa lacag miisaanada ayaa iga xildhibantay xagga dowladda haween qabtay, lacagta iga xildhibantay. Deetna waan u sheegay intaasaa igu dhacdaan ku dhinay we sidaa la socota. Kadib lacag yar marka soo qaatay waan u imiday magaalada joogtay, waan ugu imiday intaan xaafadii biilka u diray, waan imiday, hotel baan qabsay 7 shan kula joogay kor. Kadib waan tegay anu ya oo magaalooyin kale shaqa kasoo diyaaranaya si sanadka cusub ay ugu darsadaan lacagta miisaaniyadda ayaan kasoo diyaaranayaa. Haye, toddobadii cisho ayaan hotelka lacagtiisa bixiyey. Habeenkii markaan wada saxnay, subaxnimadii iyadoo shaqo tagtay way soo garacday. Meelaha markay ahayd 10-kii aroornimo, waxaa ku jira calanka Turkiga yimid ahee, dee iskala sox hotelka. Maxaa ku fasaxaa?
Maxaa ku tiri calankii Turkiga?
Ma garanaysa xaafadii.
Sugi, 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 sugi. Dadkaan fahansiiye, dadka qaar baa hadalkaaga fahmayn. Ninkii odayga ahaa gabadhii horumar buu gaadhsiiyey. Gabadhii Ilaahay waa u burburiyo, laba shaqay qabatay. Gabadhii markay laba shaqay qabatay, isna uu shaqeeya, iyaduna waa shaqaysaa, gurigii walaashii isaga joogtaa, biilkii waxba kama baxayso. Markii dambe uu yimid, lacag baa laga xanibay ninkan odaygaa. Hotel buu gabadhii la tegey. Habeenkii koowaad markay seexdeen ay subaxii shaqada tagtay, way soo wacday, waxay tiri calankii Turkiga taagan, hoteelka fasaxa. Hoteelka maxaad ka jiiftaa hadduu calankii Turkigu taagan yahay? Inaan dee laba ilo laba qof oo xalaalan isku nahay aynaan isku tegi karayn, hoteelka fasaxa. Odaygii hoteelkii jiifa, odaygii kule dhaga xaqiiqay yaa.
Ha, dhimale baan ku idhi, dhimale baan ku idhi. Haye, hotelka waan fasaxayba.
Deetana magaalo kale lama tegan, laba magaalo kaloo ii dhanaa baan tagay oo kasoo diyaarsanay shaqooyinka kale aan u baahnaa. Labadii magaalo, magaalada koowaad waan dhameeyey, waan sii dhaafay tii kale. Tii kale lagu yidhi shaqadan imikaba noo qabo, lacagta waa noo jajabi. Haye baan ku lacagta baan aad ugu jajabiyey, chance waxaan siiyey magaalo kale aanan siinba. Kadib oo madaxweynihii waxbaa yimid oo shaqadii baa dib iga dhacday, 15 cisho dambe dib sii qaadatay. Wuu tegey aduu buuqa damban kadib yaan la hadlay, waa timi soo ma ahaa? Okay, saxiixaan kala qaadanaa ku agreementigaan galno.
Ya.
Wada soo lahaa markii hore inay isugtahay maay dhali lisu haddii intaan magaalada jooga dee lacagtii aan watin waan dhamaystay, amaha badanna waan galay, maxaad ka wadaa baan ku yidhi. May imika lacag uma hayo, san iyo san iyo san, cabasho badan buu sheegay. Okay baan ku telefonkaan jaray, iyadii baan soo garaacay.
Xaaskaaga?
Waxaan ku yidhi macaan, saasaa dhacday, nool ii soo dir aan ku imaado.
Biil ii soo dir baa ku tiri macaane.
Waa ka tiri lacag ma hayo anigu.
Haye.
Lacag ma hayo bay ku telefonkin bay jartay si aanan ka filayn. Awal dee waan garanayaa saan wada hadli jirnay, ma ano hadal wata telefonka jartay. Kadib caadi baan rabo lacag baan si rabaa saas xataa waxbaan la hadlay lacag la soo diray. Anoo soo baxasna un baahno wadnuunba dheg dheg. Ana isweydiiyey maxaa khaldan, wadnahaasaa i garaacayo, maxaa khaldan?
Okay, dadka yar codkaaga xoogaa, codka isug, isug.
Maxaa khaldan baan ku yidhi, muddo baa ku qabsaday.
Isug, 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 codkaaga xoogaa mudiga Hee.
Haye, waxaan ku dhiba taqaanaa. Maxaa khaldan baan ku yidhi, waxaan dareemayaa ma khalad, ma xagga shaqada dhibkaaga yimid, ma qof baa isku dhacday, maxaa jira? Wadnahaas ay boodeen kun waxba khaldan macan, maxaa jira? Ma qof baa ku dhibaateeyey? Ma xagga shaqada, ma dad baa isku dhacdeen? Macan, maxaa jira baan ku ii sheeg. Dhagaad ku maqasho ma leedahay baan ku waxa dhacay, waxa jira? Haa baan ku ii sheeg.
Dhaga aad ku maqasho ma leed wax dhacay?
Haa iyo haa baan ku ii sheeg, dhagaan wax walba ku maqlo waan leeyahay, ya maxaa dhacay dee ii sheeg haaye.
Haye.
Waa taa tiri in yar kadib baan kasoo garaacahaye, waxbaa soo garaacaya, maba sugi karayaan kul wadnahaas ay boodaya, ii sheeg waxa jiro, ma garanayaan uge.
Wadnahay dhag le dhag, wadnaha dhagtaa ku haya markaa. Cabdikariim.
Haa.
Wadnuhu markaas siduu ku leeyahay?
Wallahi si max qof markuu naxoo kale dheg dheg dhegsa kuma yidhaahdo.
Inay naftu kaa baxaysaad moodaa.
Wadnaha ay booday dhag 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 dhag, waayo naftu markay wax diidan tahay wadnuhu dadku boodaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Adoo maskaxiyan wax qaldan samaynaya, naftuna ay diidan tahay, wadnahaasaa ku boodaya, waayo naftu way diidan tahay.
Xaguu aadayaa?
Maskaxda iyo jirkii inuu sameeyo doonayaa, ma garat? Marka wax qaldan markaan dareemo wadnahaas ay boodaan dhag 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 dhag, dhankee wax kaa xigaan baa isweydiiya, iyadoo maskaxda kusoo dhacday waa weydiiyey.
Haye.
Aduu waxay ku jira ugu dambayn dadku rabitaan bay ku wada joogaan. Haye, rabitaankaaga waa iga dhamaaday. Oo kale baan kuri maxaa jira dee, ya 5 sano iskoor baan kaa imid wadan caadi baan hayne, maxaa jira ya? Okay baan kuri waan imanayaa. Waan soo baxay, waan hotel baan qabtay, waan la hadlay, halkaa igu kaala baan kuri hotelkii waa igu timid. Waxaan kuri markay soo gashay dee awal markay saa u timaado, markaan hotelkan kasoo baxin dee wadada kasoo kaxaynaya iyada habbay siin jirtay, ma soo qaata markay dambe ay joogaan, ma garat?
Habbay ku siin jirtay.
Annaga dadka siyaasanaa soo geli jirnay hotelka. Iminka si qof ajaaniba laga durkay markaan soo galay sariirta cidhaf kalaa lagaga fadhiistay. Waa maxay baan ku uri sidani lagaga fadhiistay, waa maxay?
Okay Cabdikariim, su-aal baan ku weydiinaya Cabdikariim. Awal hore markay hoteelka soo galaysaan dhexdaas qabsan jirteen?
Habbay siin jirtay, suuqa dhexda hab isku siinanay, marka dadka soo xiisaanaa lene.
Suuqa dhexdiisa?
Islowkis wadada dhexdeeda, haa.
Haye.
Kadib baa anagoo siyaasanaa hotelka soo geli jirnay, ma garat?
Idinkoo siisitaan.
Imika qof ajaaniba dhexda.
Cabdikariim, su-aal baan ku weydiinaya, markaa ma qaadi jirtay?
Ya.
Ma soo qaadan jirtay markaa qiyaastii mise oo cuslay?
May cusleen intee, maadaama suuq dhexdiisa ay qaadashada ma jirta gelin meesha waa wadan Soomaaliyeed.
Haye.
Marka dhexdaan soo qabsan jirnay dee, kadibna hotelkan soo galay, wax kale maana joojin jirin ba ya.
Haye.
Maxaan ku raadaayay, aduu sariirta cirifka laga fadhiistay, hadalkii baa lai waday, waan ku yidhi eedhe soo ballan kumaynaan qaadin baan kula inagu isku hooyey isku aaba isku noqono, maynaan ballan gelin baan kula hadda ka hor ya. Adna bilaahoyaada, ana bilaahoyaana, imika carruur baan leenahay ya, sidaad wax u wadaa. Carruurtii markaa iyadaa soo kaxaysay baa xilli fasaxeedkii waxay geysay xagga reerkooda magaalada imika aan joogay keentay, ma garat? Aanan ogeyn aniga, xilli dambe baa laga sheegay.
Carruurta halkaasaan geeya lagu yidhi. Okay baan kuri, don't worry. Markaa hawsha dhameeyo waan tegi doonaa baan kuri, naguna halkaasaan ugu teganaa, dhib ma jiro, guriga kale baan ku riibana ya lacagtaan diray, guriga kale baan kuri, de annaguna aan iman karno ya. Okay, carruurtiina anaa ku filan, iska daa ya, carruurta anaa ku filan, anaa
Carruurta maaday kuu dhashay?
Aniga inan bay dhashay, inta kale waa walaaleed.
Imsaas qabtaan markanay ragta kuu
7 sano, 7. Markaa aduu buuqii qabatay, aabeed baan garaacay, aabeed ma fahmay, wuu yimid odayga habeenkii daba noo yimid, waa wada hadalay kion hadalkii aan naadareerkaaga haysa inan yahay iyo gabadha ii fur midna toona odhan buu iska baxay, aayar u kacay, way raacday. Jawaabna muu siin. Waan yaabay, iyadii baan hadal soo noqon kale naga dhamaysana soo celiyey. Halkiiba hadalkii ka bilownay, wadnay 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 wadnay, dhammaan waan iska seexday. Ama markii dambe dhulka wala iska seexday, runta maaha oo reerihii. Ugu dambayn magaaladoodii baaban imid markuu aabeed iga dhuuntay aniga. Magaaladii deganaan baan imid, weligiina hore umaan arag. Waan imid, waxaan garaacay walaasheed halkaa, way xaafadii waan tagay. Waxaan ugu tagay kaygii yaraayo nooc kale u ekaaday, ma garad. Waan naxay, waan xanaaqay, iyadii baan garaacay. Waxaan ku idhi, waa maxay ilmihii sanuu noqday? Waa maxay dayaca intaan laga gudaysatay? Waa sida sidani ama biilka waan ku siiya baan ku dhaca walaalada halkan ka mid kulba kamiyi reerkoodii bay dhex joogaan, laakiin sani kaas kaleeta iga saaran yahay imika isagiiba ugu liitay se ku dhacday baan ku. Waan xanaaq, waan ku idhi, imika iyaa kugu dhow ama aabaha ma imika waxa doonaysan kusiinaya sheego, qofku kuu dhow igu dhib baan ku dha raga. Waa sidaa aabbahay baan xidhinaya, aabeedna waa kii iga dhuntay ba aniga ee ii shalay. Kadib waxaa dhacday, aabeed markay xidhiirinaysay telefonkii ayaan jaray. Way oo celisay. Waxaan kuri, waan kugu imanaya halkaas joogto baan kuri, waa halkaad igaga badbaada, weliga gacan kuumaan qaadin, gacan baan kuu qaadaya baan kuri, maanta haddaba halkan gashaa.
Waan ku dilaya baa ku tiri gabadhii.
Telefonkii baan jaray, aabeedii iga dhumee telefonkii iga xidhay baa soo garaacay.
Haya, gabadhi waa u dhaaratay, laakiin waxaa tiri caawa waan ku dilaya baa tiri caawa.
Waan ku Weliga kuma dilin, maanta waan ku dilaya baan kuri, aan kugu imaada halkaas joogto.
Haye.
Ma garatay? Waan xanaaqay, waan garan waaye, ilmahayga soo ekadaan naxay. Ma garatay? Maxaan ku dhahdaay, adu aabeed baa soo garaa marka telefonka jaray. Odaygii iga xidhay telefonkii ballanta lahaa ii jaray, sawkan waan ku jaray telefonkiiba, kama qabanba. Okay, xaafadii baan soo fadhiistay, kii yare walaalkeed ma weydiin kur aabbaana xaggaas ku maqay shooka joogoon buu gormi shalay xilligaa shalayda la sheegay waa xilligan ballanta lahayn. Ilaa iyo xitaa maalinimadan aan soo garaacay telefonku iga xidhay. Halku jooga halka yaa kala jooga, abtigay, walaalkay, adeerkay ii geeyan baan ku halka halkii baan tagnay. Odaygay sheeko kale aduu isku duduubo, bil iyo waxaan daba socdaa 15 cisho, ma garatay?
Bil iyo 15 cisho.
Ummadii magaalada dhan baa xataa waalidkii waa lagu yeedhay, waa loo yimid, arrinkii waa la dhow habeenka kulaa sheekadu way dhamaatay.
Ha, habeen odigii habeenka mintiga kusoo qorayay.
Waa la dhameeyey.
Alxamdulilah, way soo qoray.
Halkii la dejin lahaa xitaa halkaa ma doonaya tiri ayay laba magaalo lagu yiri kala dooro, mid aniga annaga degan, midna toodan weynaan jooga hadda. Halkii guriga lagaa karin lahaa sheeg, gurigaan deganaa waa G+1, dowladdaa siisay, leed, biyo midna ma bixiyo, kira ma bixiyo, ma garatay? Waa guri dowladda siisan deganahay oo haddii 20 qof yimaadaan qaadi karaya moogta, haddana kiray ka dooratay. Okay baan waan ogolahay. Labadii magaalo mid door markii waa maxay waxaad ka sheekeynaysa?
Okay, Cabdikariim waa ku fahmay walaalo, Cabdikariim waa ku fahmay.
Arrinkii ma dhamayn baa lagu telefonkii buu xidhay.
Ma Cabdikariim waa ku fahmay sheekadan horta.
Horta.
Cabdikariim, may maqashaa saaxib?
Si fiican.
Sheekadan caawa horta Faadmaad u dhiibaysaa maadaama haddana wada joogtaan kawdhe.
Okay, haye.
Hal mar muudka igal, dadkaan fahansiiye hal mar waxay.
Haye.
Dad badan baan codkiisa fahmaynin. Odayga waxa laga yaaba waxbuu cunayaa, cuntuu cunayaa waa macquula. Maxay ahayd toy, ragga iyo dumarkuna isku mid maaha, culays baa ku dhici kara raggana, dumarkana culays baa ku dhici kara. Cabdikariin siduu inoo sheegay, markuu xanaaqo weerashuu jajabeeyey TV-ga, dhib kala ma qabo. Gabadhiisana macaani macaan oo is dhihi jireen. Ilaahay ha isku barkeeyo, Ilaahay isku soo celiyan leena. Hadday kala tegeenna, Ilaahay subxaana watacaala dhexdooda sida u fiican Ilaahay khayr ha uga dhigo.
Waan soo wareysanaynaa Cabdikariim. Haddii maxaa yeelay Cabdikariim sheekadiisu ana soo qanciso oo si wanaagsan oo Cabdikariim hadda maadaama hadalkiisu aynaan caadi u wada fahmayn, iyadoo malaasan yaa sheekadoo malaasan aynu idiin keenaynaa. Maxay ahayd toy? Rag badanoo waxaa jira dhibaato haysato. Hadda wixii ka dambeeya markay sheekooyinku dhamaadaan, qofkii raba inuu sanad kale u sheekay, rag iyo dumar baan soo qaban doonaa. Barnaamijkan caawa idiin sheegay, kii kalena samayn doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Cabdikariim ha loo duceeyo. Wax lagu qoslana maaha.
Cabdiqaadir oo ku darso.
Hee.
Cabdiqaadir oo ku darso ya.
Haye, waan ku maqlaa.
Hataa jiiftaa oo ididii anagu intay noo timid ku marti qaadan neef xirtaan u qalay islaantii gumaysan jirtay iyada magaad.
Yaa.
Islaantii iyada gumaysan jirtay gurigeeda ay joogaysay eedadeeda ahayd.
Haa.
Ee iyada gumaysan jirtay xitaa waxbarashada ka reebtay ya. Anuma gurso xagga magaalo kale ma geeyey. Islaantii baa socota noogu timid eedadeed si aan inaba caadiyan baa soo dhow, neef baa xataa u qalay oo loo qalay, ma garad.
Adkaata.
Islaantii haddaba gurigeeda si la ogyahay ugu soo dhaweysayba, caawana guriga lagu gumaysan jiray bay jiiftaa iyadoo bilaa karaamo ah xitaa.
Allahu akbar.
Ma garatay? Saan ku intaan la hadlaan ku uri, adigaa qofkii lagu xisaabtamayay ahaa shalay ee gurigeeda martiin mudan imanayeen, maantana gurigii aad lagu gumaysan jiray dhex jiiftaa. Damiirkaaga ma qusinaya? Ma guri kale si kala shaqaysataaye? Biilka xataa anaa bixin baan ku uri, carruurta halkaa ku hay, kirada ama biilka midun kaadko ama labadaba anaa bixin, ma haysan kartaa? Maya bay tiri. Waxaan noqotay telefonkii waan ku jaray, abeed baan walaalay, lacag isoo dirbina waan u diray, anaa soo dhamaatay. Marka caawa go'aan baan gaadhay, xitaa eeg magaaladan lacagta haystay waan dhamaystay anoo, ma garat? Allahu mustacaan. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan 48 saacad gudaha shaqa iyo gabadha aan ku guursado. Waan intusayaa baan ku dhulibana.
Waxaad go'aan ku gaadhay.
Magaalada weyn iska fur, iska furtaasay haysaa.
Waxaad go'aan ku gaadhay, Cabdikariim, Cabdikariim, waxaad go'aan ku gaadhay 48 saacadood inaad shaqana ku hesho gabadha.
Reerkooda kari waa, reerkooda waa isku wada mid. Qof aan fahme ka waaye macalaabay baa yimid, waxba ka fahmi waaye. Adeerka wuu iskaga tegay, way caayaan, iskaga tegay. Adeerka xataa abeedku reerkaada adiga duminaya. Soo hadal kala soo celiyo saan ku dhahay hadalka adeerka xaali Reerka soo celiso.
Cabdikariim. Cabdikariim, ma maqashaa? Cabdikariimow.
Ah ah ah.
48 saacadood maxaad go'aan ku gaadhay?
In aan reer ku dhiso.
Inaad reer ku dhisto.
Shaqaan ku sameeya, aan reer ku dhiso kale.
Inaad reer dhisto.
Shaqadii dad baan soo bandhigay, aduu maalgeliyaan helay, lacagteedana waan dhamaystay, maalgeliyaan helay. Imikadaa lacagta way iisoo dhacday, ma garat? Waxa ii dhiman oo kaleeta gabadhii sidaa fad saacadna ka jar, weliba ilaa xitaa labadii ka jar, intaas saac 6, 8 saacadood ka jar. Waxa ay hadhay intaana waxaan doonaya inaan gabadhi ku keeno.
Imse saacadba ku
Shaqada dad baan soo bandhigay halkan aaba iga wanaagsan markaan joogo, laba wadan aan ka shaqayn karaa, xad bay ku tallaaltahay.
Imse saacadba gabadha kaaga hadhay inta guursan karto?
Dee imikaa maxaan ku dhahdaa, 48 saacadood baa qabtay, maqribkii bay ahayd. Kan jartay imika waa labadii habeenimo. Shaqadii waan ku guuleystay, lacagtana wuu iisoo dhacday mar dhawed, arfaansigii wuu iisoo dhacay.
Kommentiyada soo qora, su-aasha Muxidiin soo qora, waxay su-aalaan.
Markaas waxaad niyad ugu dhaqaado waa la helaa shaqada. Xitaa hore omaan inay maan niyeysan, laakiin sida waan soo bandhigay, wax badan baa tusay, qof imaal gashadaan helay, shirkadda waan aas aasnayba. Waka waxa niyad ugu dhaqaa daacada dadka waxba lama waayo. Dadaalka adigaana guushana Ilaahay xaggiisa jirtaa.
Xaggee joogtaa? Ma sheegi kartaa meesha joogta?
Waxaan joogaa meel laba wadan oo dhex Ethiopia aada.
Ethiopia joogta, okay. Hablo badan baa laga yaabaa inay caawa soo raadiyaan.
Way garanayaan magaalada haddaan sheegay laftirkeeda, Aw Bare.
Aw Baraa joogta.
Xaqa qari maayaano.
Okay.
Ha.
Isug mar muddan ku gelinaya. Markaas hablo badan baa laga yaabaa magaalada uu sheegay inay joogaan oo guurdoona. Maadaama Cabdikariin 48 saacadood qabsaday, fadlan Cabdikariin hala gaadho. Cabdikariin 48 saacadood buu qabsaday. Cabdikariin 48 saacadood uu qabsaday, hala gaadho. Ya.
Anugu laakiin gabadha daweysan odhan lahaa wuu taagantahay ma maanaya. Walaashay ma ku baraabay inaan soo qortay. Okay, Etoobiya shaqa ma leh, xaguu lacag ka keeni? Waayo taalaa shaqa, maxaa u diiday? Hore ma usoo guursaday? Hore ma usoo guursaday? Maxay tahay saamiyey soo kan guursaday baa gabadhiisa ka sheekeynayay. Yaa sheekadan waxaa dhahaa sideed, sheekadii 48-ka saacadood. Waxaan sameynaynaa habeen dambe Cabdikariin soo qabanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Isagana su-aalaan weydiin doonaa. Faadimaa sheekada ka sheekeyn doonta hadday adag tahay, insha Allah. Sheekadii weelasha iyo fiidiyada hadduu Ilaahay idhaahdo. 48 saacadood. Cabdikariin, su-aal baan ku weydiinaya: 48-ka saacadood hadda halkan gabadh ka baafina ka waran caawa halkan?
Ficil baa gelin ragaan ah oo magaalada joon ku gusanaya boqol tusay welibana.
Haddii inan halkan Haddii inan caawa halkan ka waran kaa raacdo, ma raaci lay?
Waan ka shaqaysanaya. Ya.
Inan Maraykanka joogto ka waran?
War waa la siiyey taabanaya meeshan.
Inan Maraykanka joogto ka waran?
Saaxib, weligay intaan ka fikiray, weligay kamaan fikirin wax kale. Reerkaygaas isaan u burburin waxaan u samayn male.
Okay, su-aalahan ka jawaab waaye.
Iyadoo iskaga tagtay magaaladii anaa joogay, magaaladii ka tagtay iyadiina. Xagga caasimadda ay tagtay.
Haye, su-aalaha lagu soo weydiinaya, su-aalahan ka jawaab markaa.
Haye.
Imse jir baa tahay? Kow, da-daada ku weydiinaya habluhu, may maqashaa? Uu suuxay markii da-da weydiiyey Cabdikariim. Cabdikariim.
Haa, waan ku maqlan.
Imse jir baa tahay?
Daada haddaad soo qaada khadkaa ka go'ay, Cabdikariim.
Codkiina soo noqonaya.
Waan maqlaa, meel caadi waan maqlaa, muur baan yara kala baay.
Imse jir baa tahay?
Aniga? 37.
37 isku tuntay. Imse carra kuu joogtaa?
Hal inan bay haysaa.
Hal inan?
Haa.
7 sanana waa isqabteen.
Amikana weli joogaa, inaan ku yara seexday gurigii joogaa hadda, haa.
Jimcaalaa tahay.
Inta kale waxbarasho maxay oo dee iyadaan ka dadaalaya intii kalena.
Maasha Allah. Okay, Jimcaale. Gabadh Maraykanka joogta ka waran?
No, dhib ma leh.
Dhib ma leh.
Ha, waa caadi.
Okay, hablo.
Nasiibku wuxuu keeno lagama labalabeeyo, waayo Ilaahay dhinacaada waxba ka filmu kaa siiya.
Okay.
Waa chance.
Ma qayshaabay ku leeyihin habluhu? Ma qayshaabay ku leeyihin?
Ah.
Ma qayshaa?
Walaa, intaan shaqada ku jiro anu dadka xitaa ma dhex fadhiisto. Aniga iyo shaqadeeda wada shaqaysan, shaadkayga qabsadaa, shaqadeedan qabsadaa.
Laakiin hadda waa qayshaa.
Waan qaylaa, laakiin shaqadeedii iyo jaadka way isku xiran yihiin. Markaan shaqeyna waan qaylaa, marka kalena dhankiisa lama kacaba.
Okay, shaqadii qaadkaas ku xidhan ba.
Shaqadeeda xitaa dee sawirka ii yaalla profilka ma aragtaa? Sawirka ii yaalla profilka soo magaalo maaha. Waxaa light ku xidhan oo light waa street light weyn, anaa xidha, anaa sameeya xitaa.
Okay.
Fiidiyoyada laga duubay wax walbaan kusoo diri karaa dad u baahan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, inantii.
Anuu haddii magaalada leeri ka taagan yahay, shaqada anaa samaysta, shaqa cid ma weydiiyo. Magaalo kasta waxay u baahan tahan garanayaa. Burcaa layga yeedhay bisha labadeeda ballan lahaa, laakiin hawshan iga baajisay iyo dawakaadan.
Okay, Ilaahay ku sahlo, Ilaahay ku sahlo. Ma way khayraysaa, way khayraysaa.
Saaxib, ballan baan ku qaaday inaan kaga dhabay sida 4 saacadood gudaheeda inaan hawsha ku qabsado.
Okay.
Yaa waana ku guuleysanaya wallaahi ya.
Ma 48 saacadood baa lagu qabtay, waa ku guuleysanaysaa.
Ha.
Ma waa ku guuleysanaysaa, nin istelana waa tay soo maaha?
Waan ku guuleysan, shaki bay igama jiran iyo kalsooni waan isku qabaa saaxib.
Hal su'aal, hal su'aal, Cabdikariim.
Hee walaal.
Waabad heshayba inan, waad guursatay, xaaskaagi waa kuu soo noqotay.
Muud baan idin geliyey sababtoo ah codkiina soo noqnoqonaya. Su-aasha anaa hadhow sii weydiinaya si aan idiin fahmo. Marka labadiina wada hadlaysaan, Cabdikariin, markay Faaduma hadlaysa muud ka gal si dadku u fahmaan. Muud ba hadda, muud baa saarantihiin. Hal mar muud ka gal, Cabdikariin, oo su-aasha si ay ku weydiiso.
Boos uma banaana.
Faadumay, Cabdikariin muud gal.
Boos uma banaana.
Ah, Cabdikariin muud gal.
Ya.
Faaduma, su-aasheeda kusoo celi.
Walaal, boos uma banaana halkaa.
Cabdikariin.
Yaa Cabdiqaadir.
Boos ugama banaana halkaa.
War haddaad i maqlaysaan, muud kala gala. Markaad wada hadlaysaan codkaa soo laalaabanaya. Cabdikariina muud gal, Faadumay su-aasha weydii.
Dheere.
Haye.
Su-aasha uu ka jawaabayba boosuma banaana buu kusoo gooyay.
Maxaad weydiisay?
Laakiin waxay ila tahay, waxaan weydiiyey haddii balcala gabadha hadda aad hesho 48-ka saacadood uu sheegay gabadha uu guursadayba uu aqal galay, xaaskiisii horaa soo maqashay, way timi, waxay ku tiri: "Cabdikariin, waan khaldamay, sorry, saamaan moodeyn, raalli ahow, reerkani aan dhaqano." Second waxaa ku xigta gabadhan inaga saar, maxaad samaynaysaa?
Haye, muxuu yihi markaa?
Jawaabtii Cabdikariin wuxuu yidhi ilama aha, u malayn maayo inay soo noqonayso.
Okay, thank you.
Marka
Okay, Faadima, halkaan Cabdikariim iyo adiga idin kala baxaya, soo wareysan doontaa. Guys, habeenimo wanaagsan, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Thank you. Cabdikariim sheekadiisa oo malaasan oo maraqaysan oo xitaa la jajabinaya TV-gii iyo weelkii oo la isleeyay macaane iyo macaanow, oo xaafadii jaarku ay xanaaqsan yihiin, oo raggii halkaa la wada haysta kalar kolley maxaad macaanow i dhihi weydey, iyo Cabdikariim iyo xaajiyadiisa xaaladu jeexjeexeen, iyo masar 48 saacadood isagoo qabsaday, iyo habeen dambe Cabdikariim ma guursan doonaa? Waa su-aalaha ka taagan caawa iyo tiimad kaatay. Waxaynu ogaan doonaa habeen dambe Cabdikariim gabadh buu helay mise Cabdikariim weli Awbare ayuu keligii lugeynayaa? Waa su-aalaha 48-ka saacadood ee soo socdaa. Waa inoo habeen dambe iyo Cabdikariim iyo 48-kiisii saacadood. Bye bye, ciao, I love you guys, aad baa idin jeclahay.